Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badantii, kulanti waana wanaagsan. Walaashin Calbebi channelka subscribe, fiidiyoogana la kala saar, muuqaalkana hala share gareeyo. Manchester United waxay helaan la yaabay intii la qabtooto, waa la shiiday, waa la shiiday. Ciddii oo horyaalka guul ku furatay waa laga dhanaansaday, 2-1 lagu garaacay Manchester United. Qaybta koowaad marka goolka laga dhalay, waxaas dhacidaan dee, waxaas dhahay dee galabta meelaa loo wadaa, meel baa loo wadaa. Ani hal mar daa shaki bis waa kooxdan, hal mar daa shak waa la kala shaki maqli jirteen. Manchester United la garaaci karo ma u maleeyin horta. Marka ciyaarta muuqaalka hore soo dhigay, waxaan is lahaa Manchester United baa guuleysanaysaa, balse marka arkay qaybta koowaad Manchester United gool laga dhaliyay, baraajeesa ma xuma, way baraajeeyaan. Hadday baraajeeyaan xitaa waa loo saarahana kuwaan wala galabta meelaa loo wadaa. Waxii waaba dhacdaba. Manchester United intii la qabtaa la bahdilaniyo. Horeer Manchesterow, dhiig ma liidin, barbaratin idhaafa. Markaa badisin lanila jiraa, markii la garaacaan waan kasoo horjeedaa. Waayo sababta koox weyn oo Brighton garaacaysa intee la geenaa? Koox weyn oo horyaalka hadda isagoo bilaabmay oo Brighton ee burbursanaysa saddex dhibcood ka qaadanaysa intee la geenaa? Ii sheega. Manchester United Brighton karooba iga taga dheh. Waxa adhiig ledii male meesha, eber eber waxa ku isii male. Dee taageerayaashiinane waa kaas iska holeela waa ina leeyahay. Habeenkaa badisin magaalada qasa, habeenkii linka badina magaalada ka seexda waa ina leeyahay. Manchester United guuldaro xanuun badan, Brighton ku garaacdo horyaalka guul ku furtay. Fulham iyo Brighton isku mid ahayn anigu ogaa, laakiin dee aniga waa ii saadaali inay guuleysan karta, laakiin waa ceebeyseen. Brighton 2-1 Manchester ku garaacday. Yab ay soo baraaji macquul ay haleen. Brighton waa dhib badan tahay. Ani marka hore waa la kala shaki maqli jirteen, cabsi cabsi ay ugu jirtay Manchester United la garaaci karo, balse kooxda weyn aaminsana mar walba. Ani koox yar iyo koox weyn markay wada ciyaarayaan kooxda weyn aaminsanahay, balse Manchester United dee saddex dhibcood waa laga qaatay. Waa ku bilaabatay, waa ku bilaabatay si in ku bilaabto. Waa reer Manchester meesha waxa ku haysiin ma leh. Ten Hag basatiir dee indhaha se uga mirmirsiya yaqaanaa. Meesha Rashford ciyaaraya, ee Bruno Fernandes ciyaaraya, Onana goolhayaa lagu soo bilaabay, waa la dhoobnaaba. Maanta mata ciyaaraya, maxay tahay ilmo yaris haddii ciyaara waxbay xaaleed mogtahay. Brighton waa ku raaxaysatay, guul raaxa layna ka qaadatay kooxda Manchester United. Dhanka kale iyada dhigeeda Manchester City waa ciyaartay, afar gool bay ku badisay City. Horta inay badiyso iska caddeed. City ilmay la ciyaaraysaa, City waa kaatay. City waxba lagama qaban karo. Manchester City saas bay wacdaranaysaa, adinkana inkaara qabtiin. Koox isku magaalo ay ka dhisantihiin saas in ku wacdaranayso oo horyaalka sanad walba horyaalka dafurtiin ku dhayso. Manchester United iyo Manchester City isku magaalo ka dhisan yihiin. Baasha Manchester City u kala kacsantaa. Man United dee caalamka hoos u dhigaa in la caawo, baasha way in haysataa, baasha hoos u dhiga, hoos u dhiga. Meer Manchester magaalada shita baa in leeyahay, idinka guuleystee. Afar gool aa dhalin waay, inkastoo ilma ila ciyaareen, balse Brighton ba ilmo waay, way iska dhib badan tahay. Marka taageerayaasha Manchester United waxaa leeyahay intaas waa kaftan, sorry baa ina leeyahay. Dhanka kale City ayadan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Tottenham Everton intay qabatay waa shiiday. Everton waa lagu raaxaystay. Tottenham anaa maalinta Baraaji League intay tiri horyaalka Baraaji ku furtay, macquul ma helaadno. Dee Brighton yaan dhihine, Everton intay qabatay aa lagu raaxaystay, dhagaa la garaac dhagaha see. Anigoo Tottenham Chelsea iyo kooxaha yararka ula mid ahaana ka dhacda. Marka reer Tottenham waxaan leeyahay hambalyo. Kuwa Everton taageerana dee waxaan leeyahay walba ilma iska heedeen magaaladiina duurkiina ku laabta aan leeyahay. Laakiin Manchester United aa ka samreen wixii hele. Brighton see wax yeesh. Manchester United intee la geenaa? Anigaan ku horta marna markaa guuleystay waan la jiraa, markii nila garaacane ciil baa i qabto. Waxaa isleeyahay kooxdan iyada dhinta u tagtid washde washde ku siiyo. War markaasoo kale waxaa ku qabanayso iyaga dhan ma taageera reer Manchester, ma in taageero. Ani koox weyn aan ark ilmihiisa bursaaya ma badigi kariba. Manchester United ma taageera ani. Guuldaradii waxay dhiba mataqaanaa koox weyn aa ilmihiisa bursana. Hadda Chelsea oo kale, Chelsea idaa xil ciyaareed ee xun iskaga jirto, ee kabasho kusoo jirtaa, laakiin Manchester United iyo Chelsea hadda sida markii la garaaco Chelsea oo kale tihiin nagu kala wada ciiday, waxaa kala ogtihiin male. Idhaafa adigoo dhiig maba ina arkinba magaaladani ka seexda baa ina leeyahay. Waa madaxa linkaga istaagay Brighton, waxaa iska dhici karin horyaalne maba yarkiisa maba jiraba. Heer Manchester ani midaa ilaaminaa kulamada soo socda oo kale. Marka shan kulan oo kale badisin waa in aaminaa. Ani 10 kulan ama 10 kulan markaa badisin xiriira waa in aaminaa.
Laakiin Manchester United awalay bay ahayd, hal maalinaa la badinaa, maalinta ku xigto bahashu ma joogto, barteedii ku noqonay zero. Warcideenu kala waan leeyahay, intaasna waa yar kaftanoo dee adinkaa guul daraystay nu kala waan leeyahay. Muuqaalka muuqaala inta kuma doona saasay nabadgeliyo.